Walaal, mashruucan Somaliland la yidhaahda ee gonogosadka ahi, kolley aniga mar walba wuu ii muuqday inuusan ahayn mashruuc long termka sustainable ah, sababtoo ahaa.
Mukhtaar Garaad Cali, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah inaad fursad noo siiso inaanu dhibaabaha jira iyo waaqaca wax kaa weydiino. Waa kaaga mahad celinaynaa, Garaad. Marka hore, ugu horreyn, Garaad, soo dhawow. Xasuuq baa dhacay, dembiye dagaal baa Somaliland Laascaanood ka geysatay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya khasaarihii duqeymaha axmaqnimada ah ee nidaamkaasi geystay. Si guud, inkastoo dhibka guri kasta gaadhay, bal ka waran dhaawacyadii dagaalka iyo dadkii ku barakacay?
Maxmed, waa ku salaamaya adiga iyo intayna dhegeysanaysa ama muuqaalkan daawanaysaba meel ay joogtaanba. Waa islaan kadib, waa sax, waa run, dhibaato weyn baa meesha ka dhacday. Runtiina dad badan ku keentay xusuus hore oo waddanka hore uga dhacday inay dib mar labaad u soo xasuustaan, taasoo marna aan la filayn inay mar labaad taariikhdii hore u soo dhacday 88-dii iyo tii 90-ka oo ka dhacday xagga koonfurba in haddana mar kaleeto ku soo noqonayso waddan kale, gey kaleoo ka mid ah Soomaaliya. Taasoo runtii la islahaa caqabado badan baynu ka baranay. Koley hadda dhacday, qadarta Ilaahayna waa meesheeda oo waa qoran tahay, oo taa markasta raalli waa lagu yahay. Laakiinse koley waa mid kaloo iyana geli doonto xusuusta, insha Allah. Ilaahayna ka rajeynaya inaysan mar kale ummad kaloo Soomaaliyeed iyo mid kaloo muslimaba aysan ku dhicin. Tacdiyaad fara badan baa ka dhacay, dad fara badan waa ku dhinteen, dad badan waa ku dhaawacmeen, oo hadda koley kor u dhaafay 1118 inay yihiin baan jecelahay, marka lagu daro labadii shalay dhaawacmay. Maanta weli ma hubo dhaawac wuxuu yahay, oo weli riboodkii warbixinta dhaawac ma soo bixin. Laakiinse insha Allah koley dadkan Ilaahay ha u boogadhayo, intay ku dhamatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay haynaga qaboojiyo shidada tan socota. Inta ku barakacdayna runtii aad bay u fara badan yihiin oo gaadhay meelo fara badan. Dadkaa lagu qiyaasaa 280,000 inay yihiin, laakiinse dadkaas waa marka la tirinaya keliya magaalada Laascaanood intii ka soo barakacday. Laakiin marka la fiiriyo deegaanadii nawaaxigeeda ahaa ama kaag dhadhowaa, kuwa iyagana ay saameysay ee ka barakacay, tiradu waa ka badanaysaa. Laguna qiyaasi karayaa runtii inay ilaa 500 haddaysan kor u dhaafan inay noqon karto. Dadkaana runtii dee koley daday arrin nasiibay iska qabsatay, haddana laga yaabo inay insha Allah de koley faraj Ilaahay u furo. Waa rajeynaynaa maadaama bishii Rabadaana soo socoto, iyagoo iyagana guryahoodii ka barakacay, ka tegey, meelo kala jooga, ku dhibaataysan, Rabadaana soo gasho, waa waxyaalaha runtii aan isleenahay waa adag tahay. Marka faraj Ilaahay baan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay intaas ka horeysa bal iyaga nabad ku soo celiyo, deegaanadoodii bal koley ku soo laabtaan wixii u haray, ama dee dad badan guryahoodii waa ka dumeen, laakiinse inta kale guryahoodii ay u badqabaan inay atleast noqdaan ay guryahoodii ku soo laabtaan, ay ku soomaan bisha Rabadaan.
Garaad, midnimo Soomaaliyeed baa dadkaagu godgalay oo lagu dilay. Sida ku cad taariikhda, duulaan kastoo kan lamidana cidda dirirta gardarradaa soo qaadaa way guuldaraysataa. Somaliland Laascaanood laga saar, Gooja Caddaa lagu ururiyey. Nidaamkaasi markuu baxo oo gobolka ka baxo, ama dagaal ha ku baxo ama wadahadalba ha ku baxe, miyaa gorgortan ka gelaysaan hilowgii Soomaalinimo ee 30 sano kadib dadkaagu dhinteen?
May, taas ma suurtogeli karta maaha. Xitaa maskaxda inay kaaga soo dhacdo ayaa laftigeeda adagba, waayadee dee waxba qoyan dhiiggii intii shalay lagu dilay. Maxaad calankaas Soomaaliyeed u qaadatay? Oo ka mid ahaa yarkii Cabdiweli oo shahaadada aan hal dambi sameynay keliya uu sameeyey inuu calanka Soomaaliya intuu qaatay taaladal fuulay. Qof ma aflagaadayn, qof ma dilin, dembi kale ma gelin, laakiinse intaasuu naf waayey. Marka maanta in anoon meel kale aan sii gaadhin in maanta la yidhaahdo gogorta kalea lala gelayaa, marka dee wiilkaas dhiiggiisii waxa weeye dhiig aan ku salaysnayn macne inuu u dhintay. Marka insha Allah kolley intaan noolahay waan rajeynayaa dadku waxay u dhinteen inay u caddahay oo dhiiggooga loo daadiyey. Macnana ma samaynayso maanta intaas ha u dhintaan dad 200 ku dhow, kun iyo googan ay u dhaawacmaan, intaasna u barakacdo. Wixii intaas ugu dhacday loogu sameynayana bilcakiskeedii sameeyo oo berito gorgorta kale la gala sababtii iyaga lagu dilay oo ahayd Somaliland noqoshadeeda ama go'itaanka Ay ka go-anayaan ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa tahay, Garaad. Wax badan oo deegaan iyo wada dhalashaabaa dadka reer SSC iyo dadka deegaanada la dega ka dhexeeya. Haddaan si gaara u tilmaamo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garaad, wiilka Cergaaba jooga iyo kan Caynaba jooga iyo Kalaascanood jooga, mustaqbalka SSC isku si wax ma ugu yeelanayaan, mase aan kula kaftamay dhowr iyo 30 sano kadib sidii nidaamka Somaliland beesha dhexe sibay Saaq ay isula ekaysiiyeen ba waa markiini?
Waa markiini noqon mayso, insha Allah biidni kariim. Koley waxaana wax kastana waxaa fiican khalad kastoo ummadda Soomaaliya soo gashay in laga faaidaysto. Kan tan kusoo laabtay su-aashaada, inta wiilka Laascaanood, dadkan isku degaanka ah ee ooda Ilaahay isku saaray, markay isku degaan ay isku yimaadaan, iyagu inay wax wada leeyihiin, Ilaahayna isbaday, xoolahoodu maanta wada daaqayaan, iyadoo xabaddaasi dhacaysa haddana kuwa kala geesta isku baahaysanayaan oo iscaawinayaan oo xoolahoodii wada daaqayaan. Dad meel kale tegi karaya maaha. Haddii markaa tan siyaasadda ama xasiloonada siyaasadda ay u fadhiisato, oo kolley anuu aan jecelahay in dadkan inta isxigtaaba is-ood xigtaaba siday isu xigaan ay wax u samaystaan, aan laisku caburin, inay kaga hormarnaan karto kagana wacnaan karto sidii horeba loo samayn jiray oo ahayd in xabad caaradeed wax laisugu dul yeedhiyo. Insha Allah taas hadda ka dhici mayso. Wiilka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbahante iyo ka Fiqishini waa kuwa maanta aan jeclayn wax wada yeeshaan, insha Allah. Waanaan rajeynayaa haddii meesha tan ay kasoo baxdo, marka laga soo jeesto qadiyadda maanta socota ama xabaddu ay istaagto, in fadhiga noogu xiga uu noqonayo dadka deegaanka kan weliba afartaa gobol, labadaa gobol kasoo jeeda ama saddexdaa gobol, inay isku yimaadaan iyagoo shaar caafimaad qaba ay wada tashaan. Isla markaana aan rajeynayo insha Allah in midnimadii Soomaaliyeedba halka ay kasoo bixi doonto kana dhalan doonto. Waana aaminsanahay koley waa inay ii sawiran tahay iyadoon hawsha ma dhicin inaan arki doono insha Allah intaan noolahay maamul ay leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo inta kale la degtay iyo Fuqoshiniba oy ku wada maanasoobanayaan, taasoo ku tusinaysa inaan reerna reer caabin karin, qabiilna qabiil ku caabin karin. Waxa wax waxdayeeshanay yihiin dad Soomaalinimada isku keentay, nin kastana abtirsiyadiisu meel gasho, taasina aysan meelgelin kala gelin karin, aynu ku yeelan karayno wax kaloo ka weyn oo aada moodo runtii maanta meesha kaliya ka jiri kartaa Soomaaliya inay noqonayso meeshaas. Marka aad baan taa ugu hamiyayaa una arka inay suurtagal u tahay. Waa marka la iska saaro caadifnimada qabaa'ilnimo ee dadkan loo soo dhexgeliyey si nin kale wax ugu samaysto.
Dhowr iyo 30 sano Somaliland ictiraaf waxay dunida kaga doonaysay dembiye dagaal oo nidaamkii Siyaad Barre laga tirsanayay. Rubuc qarni kadib kii mid lamida dhacay. Dunida faylkaa hore u haysay markaad la kulanto, maadaama daneeyayaasha caalamka iyo safiirada beesha caalamka iyo qolyo noocaasa ay sarkayseen, sawir noocee ay ka haystaan?
Wallahi way jirtaa in aada iyo aada lagu naxariisan jiray, laguna ictiraafi jiray tacdiyaadkii faraha badnaa ay ka sheegan jireen, oo hadda ugu dambaysood ka warhaysid Cornel Tuke oo hadda ku xidhan wadanka Maraykanka, laguna eedeeyey xasuuq uu ka geystay Hargeysa iyo Gabiley, isagoo lasoo bandhigo lafa iyo dad la laayay oo lagu eedeynayo, iyadoo inkastoon cadimaheeda lahayn. Laakiinse koley maanta taala waxa weeye unta tii shalay ay sheeganayeen in loo geystay in maanta iyagii ay hayaan dubaha muddada caaradeedii oo iyagii geysanayaan. Marka taas waxay soo wada afjaraysaa runtii, ay soo dhammaystirtay waxala wixii dadkani ay sheegi jireen inay ku meel tagaan. Waxaan u malanayaa Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta xaggaa kasoo jeeda ayaaba si fiican u sheegay mar oo lahaa Muuse diyaaradiina waa dumiyey, lafihii aynu sheegin jirnayna isagaa daadiyey. Waa marka xuquuq badan oo dadkani ay sheegan jireen, run ahaato ama been ahaato, wejiga taasi waa another case caddaynteedu, laakiinse afka soo mari jiray maanta xitaa afka inay soo marto uma suurtogeliso, maadaama iyaga intii in lamid a haddaysan ka darnaynba oo qoyan oo hadda sawiradeedii wata. Awal waagaa sawiro badan may jirin oo lalama ogolaynba sawirada waagaa in la sawiro. Anugu waxaan ahaa ardayda kusoo barbaartay Hargeysa, dhagax tuuro fara badan baan qorsheeyey oo runtii dee ardaydunbaa mar kastaba dhalinyarada sida kuwanba hadda ay uga kacday jabaahiirtu ayaan laftiga waxaan ahaa jabaahiirta SNM-ta back in the day. Marka dee waagaas sawiray iyo kaamarooyin maanaan haysan, laakiinse maanta dee tusay taabsi weeye. Marka waxyaalihii la sheegi jiray hadda iyadiyo muuqaala, maqaala, sawira ayaa la helayaa. Marka way ku adkaanaysaa in maanta doodaas ay socoto.
Oo ah waxaa lasaa lagu sameeyey waltaad ka samaysaa ka daran. Marka taasi waa u dhamaatay.
Waa mashruuc aan ku dhisnayn reality amase xaqiiqada dhabta aan ku dhisnayn ayuu ahaa. Waxaa laga hadlaa shir ka dhacay Burco. Shirkaas haddaad waraysato dadkii ka qayb galay iyo sida wax u dhacayeen iyo markii lagu dhawaaqayay mashruucan ah goonigoosadka, dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid maahaynba. Yani waxaaba taa hore oo ah waad nagala mid ahaan jirteen iyo waxaa ka sokaysaba tii lagu aasaasayay Somaliland, ayagu they were not part to it. Hebel baa joogay iyo Cabdiqani Garaad baa joogay iyo waxaas iyo yani dadka si dhab ah dadka waxay u tageen meeshaasi in maadaama dowladdii meesha ay ka baxday dhexe, maadaama law and orderkii uu buray, in sidii nabad loogu wada noolaan lahaa in laga hadlo. Kabacdina dad iska xamaadasaydaysan ayaa mashruucan ku dhawaaqay. Even SNMta markaas soo gashay oo Cabdiraxmaan Tuur madaxda u ahaa raalli kama ahayn goonigosadka. Waana maqasheen Cabdiraxmaan Tuur aada uga xumaaday markii la yiri waa in la go'a. Marka dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn marna part kuma ahayn mashruuca goonigosadka. Markii laga soo tago taa, wayba ku dhawaaqeenba mashruucu de jure iyo de facto midna mashruucu hirgalay ma ahayn. Legallyna adduun ma aqoonsan, Soomaali ma aqoonsan, Jabuuti intaa u jirta ma aysan aqoonsan, Ethiopia ma aqoonsan, cid aqoonsatay ma ay jirto. Marka legally sovereign entity oo jirta ma ahayn. De factona ah in badan oo dalka ka midana de maba aysan jooginba, ilaa haddana maba joogaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid aha. Marka haddaysan marka horena dadkan aysan ka qayb gelinin, de facto iyo de jurena aysan u jirinin, den mashruuc marka shaqayn kara marnaba ma usan ahayn. Aniga waxaan is lahaa yani wuxuu tari kari lahaa oo keliya waxay ahayd gorgortanka Soomaaliya, maadaama laga dhawaajiyay in la heshiiyo, dib loo heshiiyo dalkii, dadka dal loo mideeyo, in goonigosadka ereygaasi inuu wax u gooyo oo unionka Soomaaliya lala yeelan doono, maadaama tii hore ay qawadeen, in ay gorgortan fiican ku helaan. Taasna dad badan oo Soomaaliya waxba kama qabinba, cid hadda wax ka qabtay ma jiro. Haddii dadku ay sheeganayaan inay ku dulmanaayeen nidaamyadii hore oo jiray, in nidaamkan dambe oo Soomaalidu wada dhiganaysahi in ay doodaan oo u doodaan power sharingkooda, waa wax jira wey, waana wax la ogolaya, wax dhibana arrintaas maahan. Anugu laftii waxaan aaminsanaa in haddii taas wax laga sixi karo wax badan laga saxo oo grievanceskaasi, maadaama Soomaali aan nahay oo rabo dalkii in la heshiisiiyo, ummadii ay heshiiso, grievanceskaas oo dhan in mataqana meesha ay ka baxaan, hataa ciddii loo sadburin karo oo dhib sheeganaysa loo sadburiyo. Dee dad badan baa aaminsanaa, dhibtaasina ma aysan jirinin. Issuegana marka dee logicada dabcan dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Mararka qaarkood heshiiska bulshada haddii qolo ay dareento in yani la violate gareeyo contractkii aan dhiganay, the social contract aan samaysanay, haddii violation ku yimaado oo qolo ay dareento in lagu xadgudbay, lagu joorfalay, dabcan way sheegan kartaa, waa oran kartaa anagu heshiiska waa ka baxnay. Waana wax iska universal ah, moogtahay, oo de dabcan ma dhacdo, dowladuhu ma ogolaadaan oo dee dagaalaa ka dhaca, laakiin principally waxaa la yidhahdaa this is issue of self determination. Marka dee logicada khaldan waxay tahay mar walba iyaga oo doodooda ahi, okay, Soomaali waa ka goyi karnaa annagu oo xaq baan u leenahay, waxaaba reasonka doona ha sheegaane, laakiin idinku nagama go'i kartaan. Marka this is maaragtay dee logicada aan shaqaynaynin. Waxaan is leedahay mashruucaasi 30-kaa sano waa lagu soo mooday, Somaliland waa ku soo mooday, laakiin mid dadkan ogaada maaha Sool, Sanaag iyo Cayn, even dadka la yidhahda beesha dhexe in badan oo ka mid ah ayaa waxay aaminsan tahay mashruuca inuusan shaqayn karinin. Raggii jabhadda ugu horreeya oo wax ka aasaasay oo tegey SNMta 1982gii nimankii ka mid ahaa ayaa dib waxay u bilaabeen, waa la socotaan, mashruuc la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo oo Maxamed Baashihi, Allah u naxariistay, dhintay oo ka mid ahaa. Dad badan oo beesha dhexa laftigeeda ee waxay dareemeen war mashruucaani 30 sanaa wadnay mana shaqaynayo, meel uma socdo. Marka ummadda inaan la wareerinin oo Soomaali lala heshiiyo, wixii ay u goyso ay u goyso, dib dalka loola heshiiyo. Dadka waxa waaye ma jirto, yani dadka shaqaan baa jirta, dhaqaale xumaa jirta, dhalinyaradii tahriib bay ku dhammaanayaan. Hargeysa unemployment is very high. In badan oo ka mid oo dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco waa aragtay ama Xamar bay u yimaadeen oo shaqa soo shaqa doonteen. Marka mashruuc long termka sustainable marna ma uusan ahayn. Shalay waa dhegeysanaysa Faisal Waraa wuxuu lahaa War haddaan Soomaaliya aadaynana, inagoo waa soconna aan aadno. Waa muuqataa marka, yani the end iyo this is the beginning. Mataqaana dagaalka wuxuu ahaa the beginning of the end of waxa la oran jiray mashruuca gooni goosadka ayuu ahaa. Nasiib darradu waxay tahay laakiin mashruuca maadaama uusan legally mashruuc saxa uusan ahayn, dee dhibta uu geystay hadda ayaa waxay kasii dhigaysaa mashruuc faasid oo aan sax ahayn. Sababta waxa weeye, wixii laga ay ka eed sheeganayeen 1988 kii iyo dhibaatadii dhacday iyo dowladdii dhibtii dhib lamid ah, to the extent of course, yani aan waxba ka duwanayn ayaa ay ka sameeyeen Laascaano. Dad maataa loo laayay, dadkii oo la qaxinayo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, birmageydo la laynayo, caruur teera maad aragteen mashruucu ka sameeyey, ilmo yar yar oo reero dhan oo aan waxba ka harin oo la gubay. Mataqaanaa, aad baan uga xumaa anigu 1988 marka ay dhacayso arrintani, May 1988 ay dhacayso, anigu arday baan ahaa. Vanderbilt University, Tennessee ayaa waxaan ka sameynayay masters program of economic development. Runtii aniga oo scholarship dowladda isiiso ku baxay, aniga oo yani shaqaale dowlad markaa wasaaradda maaliyaddan u shaqaynayay, aad bay ii dhibaysay wixii dhinisha ka dhacayay oo shirar badan oo nina waxaan ka xasuustaa la oran jiray Sam Gejson oo congressman from Connecticut ah, hearing badan uu qabanayay oo Congress lagu qabanayay Tennessee inta ka mid baan kasoo qayb gelayay, Washington DC imaanayay. Sababta waxa weeye, ilama muuqan in waxaas dhaxaya ay sax yihiin, inay crimes iyo jariimooyin la gelaya ay ahaayeen ayay igu muuqdeen, aan u dareemayay. Saas daraaddeed tanna raalli lagama noqon karo dhib qof Soomaali ah oo in ciddi doonta ha noqoto, ama Soomaali ha noqote ama ajnabi ha noqotee, in qof Soomaaliya la dhibaato iyo dhib loo geystaahi waa in qof kasta oo Soomaaliya ay dareenkiisa wax ka bedeshaa. Runtii waxaan hadda aad ugu faraxsana waxa weeye dhibta ka dhacday Laascaano. Aniga for the last 30 years issue ama yani arrin Soomaalida saa u midaysa, ma fahamtay, from waqooyi, even dadka reer waqooyiga ah waad aragteen, dadka Burco ka hadlayay, odayaasha ka hadlayay Hargeysa, dadka Burama ka hadlayay, yani ilaa koonfur, yani khaladka sida ay dadku u wada arkeen oo ay u arkaan. Yani waxaa isleeyahay waa issue keli oo Soomaalida wada mideeyeyba, dadku ay meel uga soo wada jeestay, yirahdeen, "This is not right, this is wrong, wax saxa maaha, waana khalad in la joojiyo weeye." Marka runtiina anigu u malayn mayo Muuse Biixi wuxuu doono wuu oran karaa. Actually waxaan isleeyahay Muuse mashruuca midnimada Soomaaliya isagaaba soo dedejiyeyba, maaragtay, runtii isagaaba mideeyaba ahba saan anigu u arkaa, ma garatay, inadvertently kolle isagu dee niyadiisu maahayn, laakiin habdhaqankiisa, ma garatay, oo dad badana waxa kiciyey waxaan isleeyahay waa habdhaqanka yani kibirka iyo tookha iyo isla weynida Muuse Biixi iyo dadka lamid ah iyo cayda iyo aflagaadada Soomaali dhan loo geysanayo, gaar ahaan dadka gobolkaas ku nool loo geysanayo, oo Faysal Cali Waraabe dadka lamid ah ay ku hadaaqayaan weeye waxyaabaha dadka sii kiciyey, sii dhibay, mataqaanaa ummaduna ay runtii ay u aragtay inay ay khalad tahay oo ay meel uga soo wada jeesteen. Marka ama waa baxaya ha yidhaahdo ama maaragtay ma baxaya ha yidhaahdee, kolley haddee dadku kama sugayaan wanaag hadda. Dad hadda sugaya "Muusow walaalo waa ku baryaynaa, naga bax dadka reer Laascaanood iyo dadka SSC", dad hadda taas ayagu hadda mataqaana laftigooda u diyaara maahe. Ayagaa dalkooda xoraysanaya, waa isku filan yihiin, dhulkoodana qofna dhulkiisa hadda laguma gubaysan karo. Dowladdii taangiyada watay oo diyaaradaha wadatay oo miiga wadatay oo 100,000 oo askarta lahayd, haddii ay Hargeysa iyo Burco iyo sabriyugrayn weyday oo ay xoog ku hayn weyday, dabcan Somaliland entity oo wax badan ba ahayn, wax badanna aan jirinin, Sool iyo Sanaag xoog kuma hayn karto. Factigu taa weeye. Laakiin waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo oo inta goor goor tahay dhibta aan lasii badin, xumaanta aan lasii badin, maxaa la nacaybka iyo Soomaali baa nahaye, adduunkuna dib buu u badan yahaye, in aan dhibta lasii wadinin oo inta goorgoor tahay lagu soo gabagabeeyo, Muusena oo caqligiisu uu kusoo laabto oo ciidamadiisa kala baxo, dadkaana u ogolaado in ay ayahooda ka tashadaan. Dadkana way tashadeen, go'aan bay gaareen, mana kasoo laabanayaan.
Runtu taa wey. Marka de intaa inaa la fahmaa, inuu fahmaa fiican, ma garatay, oo uu garto, the sooner the better. Hadduu garan waayana, dabcan iyadoo oo more costly ah, more deadly ah ayuu sii ogaanayaa, wayna kusii dumaysaa Somaliland, kusii dhismi mayso. Dagaal dambe oo sii socdaay ayay u daran tahay, ma garata. Amaasantii.